Kusoo dhawow warbaahinta. Dabcan gordhow hadal aad meesha ka jeedisay oo si kale loo qaatay oo aad leedahay keliya waxaa hub loo ogol yahay labo: ciidanka dowladda oo hubkan dadka ku difaacayo iyo Al-Shabaab oo dadka kulaynayo, sida aad hadalkaa ku dhahday. Qofkii saddexaadna gacan biran ku qaban inaa hub soo qaato. Hadalkaasi sidee ka rabtay? Sidee loo fahminaya?
Aan kuu sheego horta, sideedaba saxaafadda ma ogtahay, haddii hadalka meesha ugu qaabta daran ay ka aadayso ma wanaagsana. Haddii aan erin loo ogol yahana waa qadaf dhacay, waa loo ogol yahay ma jiro. Sideedaba hub waxaan ula jeeday waxaa iskale oo legitimacyga iyo sharciyadda ay u ogoshahay dowladda Soomaaliya, cid kale looma ogola. Cidda kale ee wadataahu waa Shabaab oo aan rabno inaan ka qaadno, sharciyaddan aan ku marsiino hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Waxaan diidaa marka cid saddexaada haddana hub qaadan karto ama isku dayi karto. Waddankan waxaa la soo gaaray ayadoo zuugag la wata, ayadoo baroomiya la wata, ayadoo wax waliba la wata. Intiiba waa laga gudbay, quruxaa loo gudbay, nabadaa loo gudbay, deganaanaa loo gudbay. Ciddii marka rabta inay halkaas dib ugu celiso, gacan biraa laysaga qabanaa. Ulajeedkeeduna waxaa waaye waxay u hiilinaysaa waay, macnaha waxay u hiilinaysaa in maaragtay qof weliba ay hub qaadan karto sida Shabaabka oo kale ee u hiilinaysaa waay. Ma ahan ulajeedkayga. Marka waxaa waaye dowladda cid aan ahayn oo gacanteeda hub lagu arki karo ma jiro, qabiilkoo raba ha ahaado. Macnaha anoo halkan taagan isla hadda in maaragtay qadaf looga faa'iidaysto waa qalad waay. Intaasna waa shayga. Mahadsantahay.